Qofkii shaydaanka wuu u imanayaa, qalbigu kala hadlaya, fayaquulu: man khalaqa kada? Waxa yaa abuuray? Cirka yaa abuuray? Dhulka yaa abuuray? Buuraha yaa abuuray? Waduu aduu kuu soo warwareegayaa, si uu soo socdo wuxuu ku odhanayaa xataa yaquul: man khalaqa rabbak? Horta Rabbigaa yaa abuuray? Rabbigan aad leedahay wax kasta isagaa abuuray, isaga laftiisa yaa abuuray? Faidaa balagahu, halkaa hadduu shaydaanku gaaro, warxuma tashiilkiisa uu kugu wado, falyastacid billaahi walyantahi. Qofku Ilaahay ha magan galo, ha ka joogsado markaa arrintaa, ha ka joogsado arrintaasi. Marka dhallinyarada hadda u badantay, khaasatan daraasaadka dhigta maadiga ah, diintana aan waxba ka aqoonin. Qofka waxaa la rabaa maadiga iyo diinta inuu isku wado, haddii kale waa qalalaysaa, diintaadii kama qatanaan kartid. Ma ujeedaa? Maadiga iyo diiniga isku wad, maadigaagana baro, diintana baro. Waxaad noqonaysaa marka qof isu dheelitiran oo balansigiisu fiican yahay baad noqonaysaa.